Masar ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka caawineysa kor u qaadida aqoonta iyo xirfadda xildhibaanada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Qaahira kulan laba geesood ah kula yeeshay dhigiisa dalka Masar. Kulanka dhex maray labada guddoon baarlamaan ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan. Waxaa la isku afgartay in macaahidda Masar ay aqoon kororsi siiyaan xildhibaanada iyo howlwadeenada baarlamaanka si loo dhiso xirfadooda. Kulanka ayaa sidoo kale la isla afgartay in la dhiso guddi labada baarlamaan ka kala tirsan, iyadoo labada xog haye la faray in ay ka wada shaqeeyaan dhaqangelinta qodobada la isku afgartay. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay socdaallo kala duwan ku marayay dalalka Carabta, isaga oo ka qayb galay shirka midowga baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Ciraaq.